Duqaymihii ugu xoogganaa oo xalay lagu bartilmaameedsaday dhufaysyadii kooxda Al-Shabaab iyo godadkii ay kaga dhuumaalaysanayeen degmada Aadan Yabaal, xilli diyaaradaha dagaalka ee ciidanka cirka ay markaasi ku fuliyeen duqaymo ardaadiqad looga dhigay dhufaysyadii kooxda Al-Shabaab iyo goobihii ay kaga dhuumaalaysanayeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Khasaarihii ugu weynaa oo lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab ayaan muuqaalkan kuugu soo koobaya, xilli sidoo kale dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab muddo ku dhow sanad iyo bar kadib ay isaga baxeen deegaanka Sumadaale oo degmada Cadale markaasi u jira 20 kilomitir in ka yar. Haddaba xogihii ugu dambeeyey khasaaraha 48-kii saac ee lasoo dhaafay dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab lagu gaarsiiyey duqaymo isdaba joog ah oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe ayaan muuqaalkan kuugu soo koobaya. Ee soo dhawow daawade, share garee muuqaalkan oo la sii wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aynu ku bilowno. Duqaymihii ugu xoogganaa ayaa dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ah lagu bartilmaameedsaday habeennimadii xalay ahayd, iyadoona sidoo kale dhufaysadii kooxda Al-Shabaab iyo godadkii ay kaga dhuumaalaysanayeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexeba gebi ahaanba cagta la mariyey. Diyaaradaha dagaalka ee ciidanka cirka ayaa duqaymo aan caadi ahayn waxa ay ka fuliyeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana si gaar ah duqayntan loogu bartilmaameedsaday dhufaysyo iyo godad ay kooxda Al-Shabaab ay halkaasi ku lahayd oo ay ku dhuumaalaysanayeen maalmihii ugu dambeeyey. Si gaar ah duqayntan goobaha lagu bartilmaameedsaday waxaa qayb ka ah gurigii caanka ahaa ee lagu magacaabaya markaasi Villada Aadan Yabaal, iyadoona markaasi duqaymo xooggan lagu garaacay. Sidoo kalena ay jiraan goobo kale iyo guryo kale oo lagu bartilmaameedsaday dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Duqayntan waxa ay ku soo beegmaysaa xilli maalmihii ugu dambeeyey ay si weyn u laba jibaarmeen howlgallada iyo dagaalada ka dhanka ah dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab oo dib markaasi dalka kaga bilowday, iyadoona haatanba duqaymo aan caadi ahayn iyo sidoo kale howlgallo isdaba joog ah lagu bartilmaameedsaday dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, waxaa lasoo warinayaa in duqayntan ay ka dhasheen khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow aan si rasmi ah loo xaqiijin karin. Hase ahaatee, waxa ay wararku tilmaamayaan in markaasi khasaare xoog leh lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, deegaanka Sumadaale oo 20 kilomitir in ka yar u jira degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu soo waramayaa in dagaalamayaashii kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa ay gebi ahaanba faaruujiyeen, kadib markii ay soo wajahday cabsi xooggan oo ka dhan ah duqaymaha diyaaradeed ee ay maalmihii ugu dambeeyey ay fulinayeen geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee bartilmaameedsanayay dhufeysyada iyo goobaha ay dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Haatan waxa ay wararku tilmaamayaan markaasi in xubnihii ugu badnaa ee dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaankan Sumadaale lagu magacaabo ay gebi ahaanba isaga baxeen, sidoo kalena ay halkaasi faarujiyeen. Maalmaha soo aadan ayaa la qorshaynayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaro degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona haatan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ay wajahayaan cadaadiska iyo culayska xooggan ee ay kala kulmayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, saakay geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa halkaasi ku jarmaaday, iyagoona markaasi howlgal ay dib ugula wareegayaan deegaanka ay halkaasi ka fuliyeen. Sidoo kale, howlgalladan isdaba joogga ah ee ka dhanka ah dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab iyo duqeymahan isdaba socda waxa ay qayb ka yihiin markaasi dadaalada ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku bixinaysa markaasi in deegaanada ay kooxda Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolada dalka gebi ahaan laga sifeeyo. Tallaabadan guud ahaan waxay kusoo beegmaysaa xilli dhowaan ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dhawaajisay inay qaadi doonto duulaankii ugu weynaa ee dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab looga ciribtirayo guud ahaan dalka. Waxaana maalmaha soo aadan degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale degmada Ceeldheerba ku wajahan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu la qorshaynayo in halkaasi uu ka hogaamiyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Mar kale ayaana ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadaysaa duulaankama dambaysa oo lagu soo afjarayo dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab oo in ka badan muddo 15 sana ah ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya.
Soomaaliya waaye dimuqraadiyiintii Afrikaana la yidhaah. 66 sano ka bacdi wax ma dooro kartid in marka qof jidka la soo istaago oo aan ka aqbalno.
Suurtagal maaha. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay rabtaa dadka Soomaaliyeed waxa ay mudan yihiin inay helaan oo keyrkood adduunyada uu ku haysto. Ma aha wax ayaga keligooda, keyrkooda adduunka ku haysto, aan waxba dheerayn oon waxba dhaamin. Lama gaarin, lama gaarin, lama dhicin. Meeqaan soo lahayn lama gaarin, meeqaan soo lahayn lama gaarin weli waaye. Waa Jamhuuriyadda saddexaad markii la aasaasayay ee magaalada Carta la isugu tegey 2000. War maxaa mitir maxaan ku qaybsanaa? Wax mitir ma qabno. Inta fiiri reer hebel, inta fiiri reer hebel. War maxaan wax ku qaybsanaa? Reer hebelka lafteeda waxna loogu qaybiyo. 2 sano, muddo 2 sano ah yaa la yidhi. Muxuu ahaay, sanadkii 26aad yaan xambaarsannahay horta 4.5. Markaasaan waxaan hadda weli leenahay, war sanadkan kama bixi karnay, bal horta aasaas wixii aan bridgekii, buundadii aan uga gudbi lahayn oon uga bixi lahayn aan dhisno si aan uga baxno. Maxaan ku idhahdaa sanadka dambe? Maalin dhaweyta niman odayaalaha, dastuurka kumeelgaarka aan joogno. Haye, hadda 4.5na dowladda ayadaaba dhahday sanadkan safarkan waa joogeynaa. Haye, naga dhaafa xisbiyada. Haye, bes waxaan dhahnay war walba hal meel leh aan walba ka gudubna. Soomaaliya waa dal dastuur leh hanala dhaho. Dastuur ma lahana laleeyahay hadda dalku dastuurkiisu waa kumeelgaar, waa ma laha. Dal dastuur leh aan noqona power sharingka Soomaaliya, awood qaybsiga Soomaaliya waa 4.5 hanaloo dhaho, dastuurku noogu qora. Oo xisbiye ma rabnee, doorashada Soomaaliya waa doorasho dadban noogu qora. Ugu yaraan dastuuray leeyihiin, dastuurkooda waa xun yahay, waa liitaa, waa inta hanala dhaho, laakiin dastuur ma laha yaa nala dhihin aan ka gudba. Maya, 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 waxaas ceeb waaye, lama dhihi karo, lama yeeli karo. Oo hadda balaayaa ka dhacday, waxa ceebta maxaa 26 sano ka bacdi maxaan usii xambaarsannahay? Meel public oo la jooga nin odaya oo siyaasi ah oo hogaamiya ayaa wuxuu ka dhahay doorashadii disasterka, doorashadii yacni balaayada ahayday ee magaalada Muqdisho ka dhacday oo kale ma rabno inay dalka ka dhacdo. Billaah calaykum, Muqdisho doorasho xun maa ka dhacday? Ma laysku dilay? Ma laysku laayay? Ma lagu kala qaybsamay? Ummadda maa ku kala guurto, ku kala tagtay? Doorasho dadbanoon dhiig ku daadan yaa ii sheegi karo? Doorasho dadbanoon dhiig ku daadan ii sheeg. Ha, meel hebelay ka dhacday, dhiigna kuma daadan, waana dadbaneed idheh. Waatan hadda xildhibaanadiina sharafta loo baarlamaanka joogo dhan, degaanadoodii o dhan kulle dib ha u fiiriyaan. Waa meesha aanay doorasho madaxweyne dowlad goboleed lagu doorto un dhiig ku daadan waa intee? Waa intee? Maantana ilaa iyo hadda ma intaan marayno laba qofood isma dharbaaxin. Inta dambana inay sidaa noqotaan rabnaa. 28 kunaa codaysay iyo 18 kunaa codaysay, maya, 14 kunaa codaysay iyo 28 kunaa codaysay iyo inaan ka nimaadaan rabnaa. 2 milyanaa codaysay, milyanaa codaysay, 3 milyanaa codaysay inaan tagnaan rabnaa. 20-ka milyan oo Soomaalida weli nisbe aad iyo aad u yaray ka tahay, bilow waaye. Kan ku xiga 10 milyanaa noo codayn doonta haddii ku yiraa, kan kalena 18, 19 ama 20aa noo codayn doonta haddii Alla yiraa. Soomaaliyey, dalku waa dhaqaaqay, aan ka celino hadda, aan dhaqaajina maaha. Dalkeennu waa dhaqaaqaye, kuwa inay caqabadaha iyo taakooyinka u dhigaan rabaan aan ka celino, aan ka celino, gacanta aan ka qabanno, aan u caqli celino, aan dhahno maya walaalkay joog adiga. Aadaan ugu ammaana dadka noocaasi, gabdhaha Soomaaliyeed inay waxba ku lahayn. Gabdhuhu waa mahadsan yihiin, waxba kuma laha. Ragga waaye meesha ay sartu ka qurunsan tahay. Marka waa isqaqabanaynaa dhexdeenna, bal idinkuna naqaqabta oo noogu dara, muxuu ahaaye, qabashada noogu dara. Ilaan waa walaalkiin, waa waalidkiin, waa saygiinii, waa maxaan ku idhahdaye kii wax walba dhinac walba ragga qaylinayahay.
Waxaa la hubaa inay gabdho badan ay wax u yihiin, waxna isu yihiine, hanalala qaqabta ragga. Taas haddii aan intaas uga gudbo, arrinta kale waa arrinta la dagaalanka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya qorshe caday wadaa, markuu soo dhammaadana dadka way usoo bandhigi doontaa. Guluf kale oo kama dambaysa oo aan Shabaab dalka uga xoreynaynaan rabnaa inaan qaadno. Qorshahaasina waa la imaan doonaa mar dhow, waa u soo bandhigi doonaa dadka Soomaaliyeed mar aan dheerayn. Shabaab waa dhib badan yahay, waa qaab daran yihiin, waa dad xun, maskaxda laga dhaqay, dhimirkooda uuna joogin, maankooda uu gaaban yahay. Waa waaninaynaa, waa u caqli celinaynaa, waa saamaxaynaa kuwooda suban, kii kalena waa iska dhicinaynaa, waa iska qabanaynaa. Sanad guurada 66aad cafis ayaan u fidinaynaa dhallinyaradeenna jirta nimankaa ee rabta inay ka soo noqoto. Soo noqda, cadaawad idinkama soo horeyso, bahdil iyo ceebeyn iyo caay idinkama soo horeyso. Kuwii wanaagsanaa ee caqliga u soo noqday ee soo noqdana waad ogtihiin, ciidankeennay ka mid yihiin, maamulka dowladnimaday ka mid yihiin, madaxday ka mid yihiin. Idinkuna kuwaasaad la mid tihiin, kama duwanidiin. Soo noqda, u soo noqda dowladdiinna iyo dadkiinna u soo noqda. Intaas ayaan rabaa iyadana inaan iraado. Kuwa kalena dagaal ayaa noo madal haddii Alla yidhaah. Waxaa soo haray waan rabaa inaan daba kaco saaxiibkay Saalax Jaamac, arrinta midnimada. Arrinta midnimada horena waa uga hadalnay, haddana waa ka hadlaynaa. Annagu rabitaanka iyo raadinta midnimadu waa naga dhab. Maalin dhoweedna waa dhahay, haddana waa ku celinayaa. Midnimada walaalaha waqooyi waxaan leeyahay noo sheega. Waxaa la yidhi dadkuna hadalku isku gartaa, duunyaduna urtay isku garataa. Sac dhumayaa hadduu yimaado ee lo meel daaqaysa u yimaado, saca ugu horeysa u yimaado ursanayaa, wuxuu fahmayaa lodani inay lodiisi tahay, daaqsinkuu dhinac ka gelayaa, ama wuxuu garanayaa lodiisi inaanay ahayn, waa sii ciyayaa, waa sii yeerayaa, waa sii soconaya, waa ka dhex baxayaa. Dadkuna markay wada fadhiistaan oo isla hadlaan oo war kanna waa iga hadlaysay, maalin hebelna kanaad iga khaladay, maalin hebelna kanna xaggaagu iga jiraa, kanna maxaan is yidhaahdaan, way isaga garaabaan, way isla gartaan. Kow waxaan ka dalbanaynaa inaan wada hadalno, inaan wada hadalnaan u baahannahay. Markaan wada hadalnana oon isu nimaadana haddii Alla yidhaah inaad soo diyaar garowdaanoo waxa idin daaweeye aada noo sheegtaanaan rabnaa, inaan la nimaadaan diyaar u nahay. Daawadiinu meesha ay taallo waddada tagta noo tilmaama, inaan qaadnaan diyaar u nahay. Kala joogidaana na anfacayn, ma kala joogi karno. Deegaanadii ugu horreeyey ee amni noqdo waaye Somaliland. Dhowr iyo 30 sano, 34 sano miya mase iyo dhowr iyo 30 sano ayay ammaan ay haystaan. Runta haddaanan laga leexan, 30 iyo dhowr sano dal ammaan ahay uma eka. Wuxuu ku horumari lahay oo ku waxismi lahay waa ka dhantaalan yihiin oo annagoo labadiis garbihiisii mid ka mida annagoo ahaa ka maqan, annaguna sidaasoo kale dhowr iyo 30 sano ammaana maanan bara haysane, ammaan haddaan helnana sidaasaan u dhantaalnaanaynaayo, garabkaas waa naga maqnaanayaa. War aan labada gacmood intaan isku keensanno aan dhisanno waxa aan u baahannahay, horeyna aan u wada soconno, waa wada soco karnaay. Walaalahaas waxaan rabaa xumaan iyo eed iyo xiqdi iyo xaasidnimo halkan idinkama soo jirto. Walaal idin jecel, idiin hilowsan, wax walboo idin qanciya inay idinku qanciyaan diyaar u ah. Balna tijaabiya oo waxa aad rabtaan noo sheega, waxa aan rabna waa idinka weyne birina dhaha, laakiin annaga waa idin rabnaaye wax kasta oo inay idin qanci karaan aan u qaadanayna waa dhahnay. Bal waxa adinku aad ku qancaysaan noo sheega, Haddii aan la imaan weyno, waa idiin sheegna, waad la imaan weydeene, ahlan wasahlan, na kala wada garaad ku helaysaan. Marka walaalahaasi waxaan leeyahay intaas taas. Marka maxaa ka daran? 36 sano ayaan kala joognaa, maanaan kala go'in, weli waa isla joognaa. Maanaan kala go'in, weli waa isla joognaa. Halkaanaad nala joogtaan, xaggaasaan idinla joognaa, magacaan idinla leenahay. Meel kastoo aan marayno Soomaaliyaan nahay. Soomaaligii dheeraa iyo kii caddaa iyo kii gaabnaa iyo kii waqooyiga iyo kii koonfurta iyo maya, Soomaali waa Soomaali. Soomaalinimadan dadka kaga sarreynaa, soo ma ahayn wixii ay na dhahayeen fanaaniinteena? Soomaaliyaan nahay, meelna ma kala aadayno, mana kala guulaysan karno. Laakiin walaalayaal, xoogaa sibxasho ah yaa xaggiina ka jirta beryahan. Annaga iyo Israa'iil waxba nagama dhexeeyaan. Israa'iilna laguma aqoonine, waa soo doolaalo dheeraysay, doolaalo dheer ayay noogu timiday. Laakiin meel Israa'iil joogto geyga Soomaaliyeed kuma yaallo, mana joogi doonto haddii Alla yihaah. War waxa Israa'iil naga jiraa wax ka fiicanaan haysana. Waxa Israa'iil aad ku tuumsantihiin wax ka fiicanna inaan hayno ayaan isku tuumsannahay annagu. Bal naga soo war doona inaan Israa'iil idinka roonnahay in kale. Na warsada, waa idinkaga roonnahay, wallaahi waa idinkaga roonnahay. Oo waxaan Israa'iil idinkala dhexayn inaan nagala kiin dhexeeyo.